Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo. Israa'iil waxaa soo wajahay welwel fara badan, waxaa soo wajahay walbahaar ay ka qabto dhinaca Masar. Masaaridu waxay gacanta ku dhigeen hubkii ay Bakistan ay kaga adkaatay Indiya, waa gantaalihii Chinaha ee MJKB la yidhaahdo. Gantaalahaas waxay Israa'iil sheedda ka eegeysay waxa ay samaynayso Bakistan, waxa ku dhacay Indiya oo iyada iyo Israa'iilba uu Maraykanku naasnuujiyo. Waxaa meesha ka baxay ay khubarada Israa'iil isla sheegeen gacan sarrayntii hawada sare ahayd ee Israa'iil inaanay macno lahayn mar haddii gantaalahaas ay Masaaridu gacanta ku dhigtay, gantaalaha dhabarka ka jebiyey Indiya. Intaa wixii ka dambeeyey waxay khubaradoodu bilowday inay darsaan khatarta ka iman karto tan iyo markii ay weerareen Iiraan ciidamada cirka Israa'iil. Wixii ka dambeeyey waxay ka fekerayeen waxa ka iman karo dhinaca Masar iyo halka ay wax ku dambeyn doonaan. Masaaridu waxay haystaan hubkaas Chinaha, waxay haystaan diyaarad la yidhaahdo Eurofighter, waxay haystaan ciidan waxyaabihii hore taqliidiga ahaa ee caamka aadka loo yaqaanay. Sidaa darteed Iiraaniyiintuna waa la tijaabiyey oo way arkeen awoodda ay haystaan, oo Israa'iil waa la mooliyey waxay tahay, waa la arkay ilka doofaar la sahansay. Israa'iil iyo Maraykankuba waxay ka fikirhayaan meesha labaad ee Israa'iil ay isku dhici doonaan, iyadoo laleeyahay ma Turkiga mise waa Masar. Masar marka maadaama ay xad la leedahay Gaza, Falastiiniyiinta ay xad la leedahay, Maraykanku ma doonayo in la taataabto, sidoo kale ma doonayo in arrimaheeda la farageliyo, maadaama ay dulli badan iska ogolaatay oo F-35kii loo diiday iyo waxyaabihii ay diyaaradahan kale ay doonatay, Chinaha iyo Ruushka iyo meelahaas ay diyaarado badan ka keensatay. Haddana sida ay u hadhadlahayaan iyo sida ay waraaqaha ay qorhayaan, lahjada adag ugu qorayaan, waxaad moodaa inay ogaadeen in lagu soo maqan yahay, sidaa darteedna diyaar garow rasmi ah ay ku jiraan. Laakiin waxaa la hubaa inaanay iyagu bilaabi doonin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeennan deg deg ahaana waa naga intaa. Boggana waxaad ku taageertaan inaad subscribe taabataan, like-tana aad siisaan si aad ula socotaan waxyaabaha cusub ee la soo gelinayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.